Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka Bulsha TV iyo xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka: madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ahana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga siyaasiga ee UDUB, ayaa ku eedeeyey Qaramada Midoobeed inay ku lug leedahay shirka Taleex oo maalintii shalay lagu go'aamiyey in lagaga dhawaaqo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Dadweynaha magaalada Hargeysana waxa ay walaac ka muujiyeen saameynta maamul goboleedka lagaga dhawaaqay shirka Taleex uu ku yeelan karo Somaliland. Guddida joogtada golaha wakiilada ee Somaliland waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, kaasoo faahfaahin ka siiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah urur siyaasadeeda isu diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka ee sanadkan ka dhici doonta wadankuna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha horyaala ururkaasi ee uu ku doonayo inuu ku kasbado taageerayaal badan si ugu gudbo xisbi qaran. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummad Doctor Maxamed Cabdi Gaboosane waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashaduna waxay maanta dhagax dhigeen xarun ay yeelan doonto jaamacadda Elo ee magaalada Boorama. Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday wax ka barata dugsi ku yaala magaalada Burcona waxaa shahaadooyin lagu siiyey halkaasi. Qodobka warka dibadda ugu weyna waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo tunka u saartay dil loo geystay khabiir sare oo ka tirsan aqoon-yahanka dhinaca hubka nukliyeerka ee dalkaasi oo maanta lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Wadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminka iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ku eedeeyey Qaramada Midoobeed inay ku lug leedahay shirka Taleex ee maalintii shalay lagaga dhawaaqay maamul goboleedka ka madax bannaan Somaliland oo ay yeelan doonaan dadka deegaankaasi. Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta u warramayay telefishinka Bulsha TV waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan shirkaasi lagu dhantaalayo jiritaanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga siyaasiga ah ee UDUB, ayaa ku eedeeyey Qaramada Midoobeed inay ku lug leedahay shirka Taleex ee lagu go'aamiyey in beesha gobolka Sool ku yeelato maamul goboleedka madax bannaan Somaliland. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta u warramay telefishinka Bulsha waxa uu ku eedeeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga in uu qalalaasaha ka aloosan Soomaaliya iyo maamul goboleedyada tirada badan ee halkaasi lagaga dhawaaqayo inuu doonayo inuu u soo raro dhinaca Somaliland. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxaa kale oo uu tilmaamay in ay taasi makhraati ka tahay shirka Taleex oo uu dabada ka riixayo Augustine Mahiga, islamarkaana waxaa kale oo uu sheegay in kooxda dibad wareegga Awdal State uu isagu gacan saar la leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga siyaasiga ee UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin waxaa kale oo uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku canaantay sida ay uga gaabisay inay wax ka qabato shirka Taleex oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka soconayay, islamarkaana maalintii shalay laga soo saaray go'aan lafjab ku ah madax bannaanida Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in madax bannaanida Somaliland tahay muqadis, islamarkaana xuduudo caama oo la garanayo ay leedahay Somaliland, cidda soo faragelisanaya ay shacabka Somaliland ku wajihi doonaan isku duubni. Mudane Yaasiin waxa uu shacabka gobolka Sool ugu baaqay in aanay dhegaysan hadallada dhalanteedka ah ee ka soo baxaya shirka Taleex uga soconaya qaar ka mid ah aqoon-yahanka ama qurbajooga dibadda ku nool ee dalkaasi, kuwaas oo uu sheegay in aanay rajo ka damacsanayn shacabka ku nool gobolka Sool.
Laakiin maanta waxaa halkaa ka ifay cid bay dusha ka saarantay, cid bay dusha ka saarantay. Annagu UDUB waxay haysay meesha ilaa Cigaal ma muddo dheer bay Ku dhow 20 sannadood intaa dee ummadda waa la isku hayay. Maanta waxaan leeyahay xukuumadday maxaa isku dhacay ee hadleed ka waayay? Dee haddii hadli weydaan, shacabka hadli doona. Haddii hadli weydaan, shacabku hadli. Wallaahi madaxweynaha maanta jooga waa rugcadaadi siyaasadeed weeye, waa rugcadaadi siyaasadeed oo ragga ugu horeeya Somaliland in badan soo shaqaynayay. Waxaan filayaa inaan u baahnayn tala noocaas. Waxaan filaynaa inuu arrinka dhabar ka jibiyo, barka ka jibiyo. Kale waxaan leeyahay, Axmedow, arrinku waa sidee?
Dadweynaha magaalada Hargeysana waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka Taleex ee lagaga dhawaaqay maamul goboleedka gaarka ah ee laga dhisi doono deegaamo Somaliland xuduudeeda ka mid ah. Dadweynahani waxa ay walaac ka muujiyeen shirkaasi saameynta uu ku yeelan doono Somaliland, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay tallaabo cad oo shacabka Somaliland ku qancan ay ka qaado, sida uu ku warramayo wariye Maxamed Shiciir oo soo ururiyey warbixinta ra'yiga dadkaasi ay ka qabaan.
Dadweynaha reer Somaliland ayaa walaac weyn ka muujiyey shir dhowaanahan ka socda magaalada Taleex oo baryaha warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan, kuwaasi oo sheegaya in lagaga dhawaaqayo maamul goboleed, halka qaar ee kalena oo mas-uuliyiintaasi ka tirsana ay hore u sheegeen in ay ku dhisayaan maamul goboleed cusub. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mar uu warbaahinta la hadlaya uu sheegay in aanay waxba ka jirin shirkaasi ka socda Taleex. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa dareenkooda ka dhiibtay shirkaasi, waxayna sheegeen in shirkaasi uu yahay mid midnimada iyo gooniskutaagga Somaliland lagu mijaxaabinayo, waxayna u soo jeediyeen dadka wada hawshaasi inay ka waantoobaan kana fogaadaan wax kasta oo wuxu dhimaya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, layskana ilaaliyo wax kasta uu keenaya dhibaato iyo dubdhac jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaaheen:
Waa fikirkiisa. Waxa weeyaan dadku horta marka hore dadku waxa jira wax la yidhahdo xurriya. Haddii waxa lagu shiray Berberaa lagu shiray, Dubur baa lagu shiray, samadaa lagu shiray, meel kasta waa lagu shiray. Marka waxa weeye, maxaa beele halkaa ugu shiri kartaa? Maxaa reer hebel halkaa ugu shiraa? Wax la yidhahdo maaha. Xorriyad baa dadku haystaa, waddankoodina waa ku shirayaan. Ta kale dhinaca dagaalka, waxa weeyaan waddankan dowlad buu leeyahay, dowlad baana xukunta. Qarannimada Somalilandna inay adkaato oo hagaagto oo taabo gasho ayaanu rabnaa.
Iyo ciidda ayaa horta Somaliland afar qof oo isu tegay maaha Soomaali, maaha Soomaali. Somaliland waxa la yidhahdaa dalka iyo xuduudkeeda iyo ciiddeeda iyo dadka. Afar qof oo isu tegay iyo afar qof oo afar koofeed baclay iyo afar shakhsiyaad meel iska ururay maamulna ma samayn karaan, waxna kuma dhawaaqi karaan. Goonistaagga Somalilandna waa wax heredity ah oo mowqif cada. Faraya mid baan oranaya, ciidda Somaliland, boodhada Somaliland ha dilaalina kuwa ka mowqifkaaga yara inta yara localka iyo labada gobol aad maamusho. Dadweynaha Somaliland waxaa lahay xasarad iyo xumaa iyana dowladda la daba joogina, dalkiina iyo dadkiina iyo calankiina iyo ciiddiina si nadiif loo difaacda.
Dagaal ku qaado. Marka wax kastaaba waxay ku fiican yihiin quuluu linnaasi xusnan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka wanaag fara baa la leeyahay. Xabadi Soomaali way ka daashay, waxa weeyaan cid xabad wax kula qaadaa ma jirto. Waa walaaladeen, inama almu'minuuna ikhwa, waa dad aynu walaalanahay, isku degaannahay, isku dhaqannahay. Waxa weeye islaax Siraayo iyo madaxweynaha iyo cid kastaba waxaan leeyahay, waxa weeyaan qaabkii dadkaa waxaa looga saari lahaa qaladka la dhacsiiyey ha la sameeyo, laakiin dagaal yaan lagu qaadin. Dagaal xal maaha, walaalnima xala. Waa dad walaaleen. Dagaalku wuxuu reebaa cuqdad maatida iyo bani aadamka iyo haddii la yidhaha ummadda islaamka ee meesha ku nool iyo haddii la fawdu abuuraya.
Haddaba dadweynaha ayaa waxay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen in cid kasta oo Somaliland gooniskutaagada lid ku ah ay gacan ku qabtaan. Maxamed Shiciirow Axmed, Bulsha TV.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, kaas oo faahfaahin ka siiyey waxqabadka wasaaraddiisa ku tallaabsatay muddadii sanadka ahayd ee dhammaaday. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu sanadkan ay qorsheynayso in ay fuliso mashruuc ballaadhan oo ay ka taageerayso wadamada Midowga Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Isbatoore
Oo dhegaysanaya warbixinta wasiirku siinayay guddida joogtada ee golaha wakiilada.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada ayaa hore ugu yeedhay wasiirka wasaaradda macdanta si ay uga xog wareystaan howlaha kala duwan ee qaranka uu hayo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, gaar ahaan sanadkii 2011 ee aynu dhaafnay, waxaana uu tilmaamay in qorshayaal badan ay u qabsoomeen. Waxaa kale uu tilmaamay in mashaariic biyaha oo dhinaca qodista ceelasha ay ka fuliyeen gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kuwaasi oo ay dowladaha deeqda bixiya ay ugu deeqeen Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale uu ka dhawaajiyey in sanadkan Somaliland laga fulinayo mashruuc aad u weyn oo lacag badan ku baxayso, kaasi oo biyo loogu soo saarayo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Wajaale, Ceerigaabo, Burco iyo Berbera. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay in qorshayaasha u yaala sanadkan 2012 ay yihiin qaar aad u badan, isagoo tilmaamay inay yareynayaan dhibaatada deegaanka lagu hayo oo ay qorsheynayaan inay sameeyaan mashruuc dhuxul dhagaxda oo lagaga dhalinayo dhuxul. Waxaa kale uu tilmaamay in ay fulin doonaan mashaariic kale oo aad badan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu dhammaystay warbixintaasi waxaa su'aalo kala duwan weydiiyey guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo su'aalo kala duwan ka weydiiyey arrimaha qaranka u hayo, waxaana ugu muhiimsan dhinaca ceelasha laga qoday Somaliland si saamiga sida ugu qeybiyey iyo weliba mashaariicda kale ee dhinaca shidaalka iyo dhuxul dhagaxda iyo macdanta. Waxaana wasiirku dhammaan si fiican uga jawaabay su'aalahaasi.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya oo ka mid ah urur siyaasadada 15-ka ah ee isu diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socdana, waxa uu ka waramay qorshayaasha uu ururkaasi ku doonayo inuu kaga qayb galo doorashada golayaasha deegaanka ee sanadkan ka dhici doonta waddanka. Gudoomiyahani waxa uu sheegay in ururkoodu uu yahay urur dhallinyaro, islamarkaana ay ka filayaan in dhallinyarada isugu jirta ragga iyo haweenkuba ay cod siiyaan si ay ugu gudbaan saddexda xisbi qaran ee waddanka ka mid noqon doona ee u tartami doona doorashada madaxtooyada ee soo socota. Sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Ibraahim Qaasim oo xog warankaasi inoo haya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamuud Cumar Axmed Talyaani oo maanta u warramayay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, gaar ahaana barnaamijka Madasha Siyaasiga, ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii ugu dambeeyey ee ururkooda Nasiye u qabsoomay tan iyo maalintii lagu dhawaaqay iyo sababaha keenay in Nasiye ay la baxaan. Mar aanu weydiinay sababta ku dhalisay magaca Nasiye ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Horta magaca ururka Nasiye maaha wax sahlan oo si dhib yar kuma iman oo magacun inta layska baxeeyey maaha uun aanu bixinay, laakiin waa magac ku yimi dhinacyo fara badan iyo dadaal fara badan oo la geliyey oo aqooni ku dheehnayd ku yimi. Mar waad aragtaa magaca Nasiye waa xarfe lasoo gaagaabiyey oo afka Ingiriiska loo soo gaagaabiyey oo National Alliance of Somali Intellectuals and Youth Empowerment la yidhaahdo, oo isbahaysiga dhalinyarta iyo aqoonyahanada Somaliland buu afka Soomaaliya ku noqonaya. Marka kale Nasiye waxaan ugu talagalnay, waad ogtihiin taariikhda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo oo mid kastaaba uu leeyahay khasaariyo faa'iido labadaba uu leeyahay, oo dhinac kasta markaad iska taagto dhinac wanaagsan iyo dhinac xun labadaba uu lahaa.
Dhinaca kale, gudoomiye Axmed Talyaani ayaa ka dhawaajiyey in aanay haba yaraatee wax macnaa ku fadhiyin ururada wakhtigan isku biiraya, isagoo sheegay in ururada isku biiraya ay ahaadaan kuwa marka hore wata shacbiyadooda iyo taageerayaashooda. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi Axmed Talyaani mar kale.
Kumana tala jirnaanu inaynu cid nagu soo biirto ma anagu cid ananu ku biirno. Cid laakiin kastoo nagu soo biiraysa annaga noo imanaysa ama nagu soo biiraysa diyaar baanu nahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu ururkay ilaa last pointka waanu soconaynaa ilaa halka aanu gaadhin.
Horta ururku marka uu leeyahay urur kala, laba urur baa isku biiraya. Hadday shakhsiyaad isku biiraan horta waa cajaayib, oo intuu shakhsiintu halkaa istaago hadduu idhaa urur baan ku dhawaaqay, oon la ogeyn that much taageerayaashu haystaba aan la aqoonin, oo iyo yaa kula jira ururka iyo taageeraynta laba gobollada ka haysta, oo Cali oo kale oo isna isla mida uu haddana uu yidhaahdo war Cali oo inakayna isku biirne, minis waxay waa laba qof oo isku biiray. Laakiin urur waxaa la odhan karaa markaad eegto awoodda iyo saamaynta uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay iyo taageerayaasha wata inta ay leeg tahay, ayaad garan kartaa inuu ururkan kale kan kale uu ku biiray awoodda ay isla falgeli karaan ama ay samayn karaan.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Talyaani ayaa waxa uu siyaasadooda uu ka muujiyey inay tahay mid ku hagi karta inay gaadhaan guulo laga filayo, isagoo aan meesha ka saarin in tartan lagula jiro.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummad Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo safarkiisii u horeeyey ee uu kaga baxo caasimadda Hargeysa ee uu ku fulinayo shuruudda wejiga labaad ee guddida diiwaangelinta u qabatayna waxa uu ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka tirsan ururkiisa waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi, halkaasoo ay kaga hortageen boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururka Ummad oo ruxayay astaanta ururkaasi. Sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Burco Mustafa Tiijar.
Waxaa maanta si ballaaran magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Ummadda ee maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badani waxay kaga hortageen degmada Qoyto ilaa 18 kiilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Soo dhoweynta wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Ummadda oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa abbaaro 10-kii iyo badhkii subaxnimo ee saaka loo soo gudbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayaba lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco, islamarkaasna ay galbinayeen baabuur ay ka muuqatay astaanta iyo calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ruxayay calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba caleemo qoyan. Waxaana socdaalka wafdigan ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ay ugu dambeyntii isugu biyo shubteen xarunta dhexe urur siyaasadeedka Ummadda uu ku yeelan doono gudaha magaalada Burco, iyadoo islamarkaasna uu guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Markii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayaba ay soo gaadheen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Ummadda, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu hogaaminayay wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Ummadda ayaa u mahadnaqay shacabka gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ammaan ballaaran u soo jeediyey shacabka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sheegay in imaatinkan ay yimaadeen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco uu salka ku hayo sida ay xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka uu ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay xadhigga uga jari lahaayeen.
Cisada iyo kulaylkale ee aad noo soo dhaweyseen inaan wakhtigii ololuhu bilaabmin, sidaa awgeed wax hadal ah oo fagaarayaasha oo barnaamijka khuseeya aan laga sii dayn karin. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo sharaf mudan halkan hortayna ka jaraynaa xaruntii dhexe ee xisbiga Ummadda ee gobolka Togdheer.
Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa iyaguna sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan wafdigan ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, waxaanay dhammaantood sheegeen inay hiil iyo hoogba la garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka Ummadda wakhtiga ololaha doorashada.
Maanta runtii anigoo aan dareenkayga iyo shucuurtayda aan soo koobi karin, waxaan runtii taageero buuxdo aan u hayaa xisbiga Ummadda. Run ahaantiina Gaboose waa nin siyaasi ah, waanu taageersanahay. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa inuu ku Wax walbo hamigiisa ah.
Indhihiina hadday idiin macallina waa arkaysaan sidii ballaadhayd ee xilkasnimada ahayd ee aan u soo dhoweynay Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose, oo aan hubay inuu yahay madaxweynaha bedeli doona insha Allahu tacaala Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa xadhiga ka jaray xarunta dhexe urur siyaasadeedka Ummadda uu ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Ummadda ee uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa labadii maalmood ee u dambeeyeyba soo dhoweynta wafdigaasi waxaa si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Burco. Si kastaba haatee, wafdigan ballaadhan ee maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ka socda urur siyaasadeedka Ummadda ayaa loo sameeyey soo dhoweyntii abid ugu ballaadhneed ee loo sameeyo ururada cusub ee dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Wariyaha iyaga magaalada Boorama Cabdifataax Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray xarunta gobolka Awdal ee Boorame.
Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta waxay dhagax dhigeen kombas cusub oo jaamacadda Eelo American University ay ka samaysanayso duleedka magaaladan Boorama. Madashii lagu dhagax dhigayay kombaskaasi cusub waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax heer qaran ah, culumaaudiin, aqoon-yahano, waxgarada, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo American University iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo Doctor Maxamuud Xuseen Cige, waxa uuna ka waramay muhiimadda uu leeyahay kombaskan cusub oo ay maanta dhagax dhigayaan iyo heerarkii kala duwanaa ay jaamacaddaasi soo martay.
Jaamacaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana aasaasay iskaashi dhex maray qurbajoogga iyo dadweynaha deegaanka. Runtii waana example ama tusaale qurux badan oo wax ka sheegaya iskaashiga dadka deegaanka iyo qurbajooggu markay iskaashadaan waxa ay soo saari karaan, wax soo saarkooday tusaale cad u tahay. Laba ujeeda ayaana runtii, saddex ujeeda loo aasaasay. Ta koowaad waxay ahayd jaamacadda in magaalada dhexdeeda, bartanka magaalada laga sameeyo si ay fursad u siiso dadka shaqaalaha ah oo maalintii shaqeeya. Mashruuca waa boorka aad arkaysaan oo jaamacadda kambaskeeda cusbaa, wax qaybo badan buu runtii ka kooban yahay. Runtiina waanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa noogu dhammaado.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen dadaalka xoogan oo jaamacadda Eelo American University ugu jirto horumarinta gobolkan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay maamul ahaan la garab taagan yihiin taageero xoogan oo dhinac kasta leh. Sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo salaadiin kala duwan oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay iyaguna sidoo kale taageereen waxqabadka iyo horumarka ay jaamacadda Eelo American University muddadii 5ta sano u dhoweed oo ay jaamacaddaasi jirtay ay ku soo kordhisay goboladan Awdal iyo Salal, waxayna sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen ardayda kala duwan ee ka kala yimid deegaanada afka Soomaaliga loogu hadlo ee geeska qaaradan Afrika. Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday horumarkuu kombaskan cusub ku soo kordhin doono dhanka waxbarashada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan mandiqadan geeska Afrika. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cali Xaamud Jibriil oo isna madashan gebagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jaamacaddan Eelo American University ay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka ka ah Somaliland, islamarkaana wasaaraddiisa ka taageeri doonto waxyaabo badan. Si kastaba ha haatee, jaamacaddan Eelo American University waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee hormuudka ka ah gudaha Somaliland, waxaana muddadii ay jirtay wax badan ka faa'iidaystay arday kala duwan kuwaasoo iminka ku kala fiirsan caalamka qaybihiisa kala duwan, wuxuuna hamigeeda yahay sidii ay kaalin muuqata ugu cayaari lahayd horumarinta dhanka waxbarashada ee guud ahaan mandiqadan geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday wax ka barata dugsi ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan oo ay Culunta ay barteen ku mutaysteen. Xafladan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo ah, waxaa faahfaahinteeda magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga halkaasi Mustafa Tiijar.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday kor u dhaafaysa 50 arday ayaa xalay lagu qabtay hoolka qaybta santarka ee jaamacadda Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen Master David oo macalinka jaamacadda Burco, Mr Aaron Martos iyo marwadiisa Nuura, gudoomiyaha boodhka jaamacadda Maxamuud Aadan Dheri, Sheekh Maxamed Xuseen iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale ayaa lagaga sheekeeyey koorasyadani ay qaateen muddadii uu socday, faa'iidada uu u yeelan karo ardaydani. Kooraskan oo socday muddo 8 maalmood ayaa lagu baranayay luuqadda Ingiliishka iyo xirfadda waxqorista ama writing skills, kaasoo uu bixinayay Mr Aaron Martos oo ah macalin Jarmal ah kana yimi wadanka Australia. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Maxamed Maxamuud Sheekh Ismaaciil Caraale oo munaasabada furay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada iyo qiimaha ay xambaarsanaayeen 8da maalmood ee xirfadani baranayeen ardaydani. Waxa uu sheegay inay ahaayeen 8 maalmood oo u dhigma 8 sannadood. Gudoomiyuhu waxa uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey macalinkii kooraskani bixinayay iyo macalim David oo sabab uu ahaa buu yidhi inuu yimaado macalinkani. Wuxuu sheegay in Master David maalintii uu yimi jaamacadda albaab weyni uu furmay. Dhinaca kalena wuxuu gudoomiyuhu ka sheekeeyey waxyaabaha jaamacadda u aasaasan tahay iyo sababaha looga faa'iidaysto jaamacadda.
Jaamacaddu laba ujeedo ayay u abuuran tahay oo ay ka shaqaynaysaa. Ujeeddada koowaad in badan baynu ku celcelinaa, waxa weeye jaamacaddu sida warshad oo kale. Warshado badan baa jira. Warshadahaasi waxay soo saaraan aynu naqaano, dadkuna ay garanayaan, waxay soo saaraan waxyaabo aan noolayn oo si uun looga faa'iidaysto. Laakiin jaamacaddu waa warshad u diyaarsan inay soo saarto bini aadan aqoontii iyo nolosha, disciplinkii noloshu ay u baahnayd iyo wixii uu ugu noqon lahaa bulshada intaba xambaarsan. Waana ujeeddada koowaad ee jaamacaddu ay ka shaqaynayso. 2004-tii baa la aasaasay. Aasaasayaashii ugu muhiimsanaayay hawshan ka howlgala wayna hor fadhiyaan ee cumrigooda iyo waqtigooda intii ugu dahabsanayd runtii ku bixiyey. Wax badanna waa laga gaadhay ujeeddada. Waa marka ugu horrayse laga soo bilaabo xilligaa la furay ilaa maanta, boqolaal ardaya baa ka baxday oo bulshaduna ay taqaano goobaha ay ka shaqeeyaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan, haddii ay Hargeysa joogaan iyo haddii halkan ay joogaan. Kaloo iyadana mudan inaynu xusuusnaano, maalintii Daa'uud inoo yimid jaamacadda runtii waxaa u furmay albaab, albaabkaas oo ah in dadka jaamacadda wax ku kordhin kara ee aan Soomaalida ahayn ay ka soo galaan jaamacadda. Mana aha markii ugu horraysay oo albaabkaasi ay cidi ka timaado oo ay soo gasho jaamacadda, contributionna ay samayso.
Intaasi kadib waxaa isaguna munaasabada ka hadlay macalinkii kooraskani bixinayay Mr Aaron Martos. Waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay inuu yimaado Burco, waxna ka dhigo jaamacadda magaalada Burco muddo aad u kooban, laakiin xambaarsan buu yidhi faa'iido weyn, isagoo sidoo kale xusay inuu aad ugu faraxsan yahay in magaalada Burco uu ku soo saaro arday wax ka taqaana xirfadda qoraalka ama waxqorista. Master David ayaa isaguna munaasabada ka jeediyey khudbad Soomaali ah oo uu ku sharaxayay dareenkiisa habeenkani iyo weliba mahadnaq uu u soo jeedinayay saaxiibkii Master Aaron Martos. Waxa uu sheegay in saaxiibkii Master Aaron uu message u soo diray dhowr bilood ka hor, islamarkaana uu weydiiyey inuu Burco iman karo iyo in kale, uu isaguna u sheegay inuu iman karo.
6 bilood ka hor Haruun wuxuu ii soo diray email. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan yimaado Burco." Waxaan ku faraxsanahay inuu caawa inala jooga.
Waxa uu sidoo kale sheegay in ardaydani kooraskani qaadatay ay isugu jireen arday doonaysay uun shahaadada iyo arday doonaysay cilmi iyo aqoon ku kordha. Wuxuuna xusay in ay saxsan yihiin islamarkaana ay guulaysteen kuwa aqoonta raadinayay, waayo buu yidhi shahaadadu waa warqad lumi karta berri, laakiin cilmiga iyo aqoonta maskaxda ku jirta kaama lumi karto.
Qayb ka mid ah ardaydu ee reer Somaliland waxay ku fikireen Si uu u qaato shahaado ama certificate. Qayb kalena waxay laga yaabaa inuu ku faraxsan yihiin cilmiga ay barteen. Koorskan ma aha shahaadadan oo keliya, laakiin waa aqoontin aad qaadatay. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa in shahaadaadu lunto, laakiin cilmiga maskaxaadu ku jiran waa degdahay.
Oday Maxamuud Aadan Dheri oo isaguna munaasabada ka hadlay ayaa khudbado Ingiliish iyo Soomaaliba isugu jiray munaasabada ka jeediyey, waxaanuu ku dhiirigeliyay ardayda kooraskani qaadatay inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka kana fogaadaan wax kasta oo aan faa'iido u lahayn buu yidhi, iyo wax kasta oo nolosha bini'aadamka khasaare ku ah. Waxa uu ku dhiirigeliyey in ay doontaan wax kasta oo nolosha bini'aadamka faa'iido u leh. Waxaanuu dhinaca kale u mahad celiyey macalimkii kooraska bixinayey, isagoo ka codsaday inaanay noqon markii ugu horreysay ee uguna dambaysay ee uu yimaado gobolkani Togdheer, balse uu ku soo noqdo aqoonta iyo cilmiga uu hayana uu gobolkani aada ugu baahan yahay, sidaasi darteed uu ku soo noqnoqdo amaba uu soo degaba magaaladani Burco.
When you mix up the Somali peoples and then you decided that you and your wife come and visit us, you're welcome, please. And listen, and it is only for a short time. Don't leave us. You stay with us, or you come back to us as well.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kooraskani soconayay 8da maalmood ee xirfadda waxqorista, waxaana si wadajir ah u guddoonsiinayey gudoomiyaha boodhka jaamacadda Burco Oday Maxamuud Aadan Dheri iyo macalimkii kooraska bixinayey Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Mustafa Tiija. Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Ururka samafalka Towfiiq ee magaalada Booramana waxa uu deeq gaadhsiiyey wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Boorama.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen Sahal Cali Xasan oo ah wiil yar oo qaybo ka mid ah jirkiisa xayawaano ay ku abuurmeen, kaasoo dhowaan aynu ka baahinay TV-gan, islamarkaana ay kasoo danqadeen qaar ka mid ah walaalaha qurbajooga Soomaaliyeed, kuwaasoo lacago kala duwan usoo diray bukaankan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lacageed lagu wareejinaya waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururkaasi samafalka Towfiiq oo ay ka mid yihiin Marwaroodo Ibraahim Rijaal, Hindaca Toosh Aare iyo Mahdi Aadan Riiraash, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa maanta oo yarkayagii yaraa ee xanuunsanayay Sahal Cali Xasan. Waxaa maanta aan u sidnaa gargaar uga yimiday meelo kala duwan. Waxaan lacagtan maanta $1,100 ku wareejinaynaa hooyadii dhashay yarka yar ee buka ee Sahal Cali Xasan oo ah Caasha Xuseen Beegsi. Maanba walaalaha iyaga soo dira tabarucaadka meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo kusoo caawinayaanba, waxaanu leenahay Ilaahay yowmal qiyaamaha idinkama habaabiyo, iyada oo bedel khayr qabo oo aad janno firdowso ku heshaana Ilaahay ha idinku bedelaanu leenahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iyo maalintii aan soo qaadanay waa kala laba weji. Maalintii aan soo qaadanay waxaan u weynay waxaan nool oon kusoo qaadno oo baabuur baa dar Ilaahay noogu soo qaaday. Maxaan ku dhaayay dabadeed dhakhtarka dawadii loogu qoray farmasidan maanta ka soo maahanay. Maantana intaasoo deeqa ayaa u taalla. Sahal Cali Xasan qalliin baa lagu samaynayaa, xaaladiisa qalliin baa lagu samaynayaa. Qolo cadaan oo 15-ka bisha imanaysa ayaan tusaynaa. Maxaan ku dhahay markaa qalliinkaasa ayuu geli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan uga baranaa isagana caafimaad siraacan in Ilaahay ka siiyo.
Inta soo dirtayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro maalinta qiyaamaha. Inta muraadka aad leedihiinna Ilaahay midigta inaga siiyo.
Sidoo kale hooyada dhashay wiilkan xanuunsanaya ayaa waxay ka mahadcelisay deeqdan lacageed ee maanta soo gaadhay.
Ilaahay xasanaadka shareecanka Allaha siiyo, waanan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. 1,100 bay soo gaadhay, waan ku mahadnaqayaa ilaa maxaa yeelay weligeyga.
Si kastaba ha haatee, deeqdan lacageed waxay farxad xoogan ku abuurtay wiilkan xanuunsanaya oo qaar ka mid ah jirkiisa ay xayawaano ku abuurmeen, balse ma kaafin karayso baahiyaha caafimaad ee xilligan haysta, wuxuuna weli sugayaa gacmaha walaalaha Soomaaliyeed ee Alla waxu dhiibay. Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Murashaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee Mitt Romney ayaa cod aqlabiyada ka helay doorashooyin ka dhacday gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. Musharaxan ayaa u sheegay dadweynaha halkaasi in uu wax ka qaban doono baahiyaha halkaasi ka taagan oo uu ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Maraykanka President Obama in madaxweynaha dalka Maraykanka Obama uu ku guuldareystay in wax ka qabto duruufaha halkaasi ka taagan, sida uu ku eegayo warbixintan wariye Najax Aadan Cunaaye.
Waxaa saacado ka hor lagu dhawaaqay in guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts, ninka lagu magacaabo Mitt Romney, uu ku guulaystay inuu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka New Hampshire. Mitt Romney ayaa si cad ugu guulaystay tartankii doorashada ee gobolka New Hampshire oo ay ku baratamayeen murashaxiin badan, balse uu noqday ninka ugu codka badan gobolka una matali doona xisbiga Jamhuuriga doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa sanadka cusub ee aynu ku jirno ee 2012-ka. Sanduuqyadii doorashada ayaa saacado ka hor lasoo afjaray, iyadoo murashaxiin kale ay galeen kaalinta labaad iyo saddexaad, halka kaalinta labaadna uu ku guulaystay Ron Paul oo Koongareeska ka soo gala gobolka Texas, halka kaalinta saddexaadna uu soo cidhiidhsaday danjirihii hore ee dalka Maraykanka u fadhiya China, Jon Huntsman. Murashaxan ku guulaystay doorashada ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in ay farxad u tahay isaga iyo dadka gobolka New Hampshire, waxaanu si aada u weeraray siyaasadda madaxweyne Barack Obama oo uu sheegay inuu yahay nin ku fashilmay hogaaminta siyaasadda dalka Maraykanka. Dad badan ayaa aaminsanaa oo saadaalinayay in Mitt Romney uu ka soo bixi doono gobolka New Hampshire, halka kaalinta labaad iyo saddexaad ay muhiim ahayd si loo ogaado cidda ku soo baxday ee ka qaybgeli doonta tartanka doorashada 2012-ka.
Dowladda dalka Iiraan ayaa tunka u saartay in ay mas-uul ka ahayd dowladda Iiraan dil loo geystay khabiir sare oo ah culimada dhinaca ku takhasustay hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan, kaas oo maalintii shalay qarax loogu geystay ugu geeriyooday caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Jiciir.
Caasimada dalka Iiraan ee Tiiraan ayaa maanta waxaa lagu dilay brofesor jaamacadeed, kaas oo wararku sheegayaan nin mooto wata uu ku dhejiyey gaadhi u watay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale qaraxan waxaa kale oo ku dhaawacmay laba qof oo ku dhowaa goobta qaraxaasi uu ku dhacay oo ku taala galbeedka caasimada. Mustafa Axmed ayaa ahaa caalin ku takhasusay samaynta hubka nukliyeerka, kaas oo ka howlgeli jiray warshade lagu sameeyo barnaamijka nukliyeerka oo ku taala dalka Iiraan. Ninkan ayaa ahaa ninkii saddexaad ee la dilo ilaa 2010-kii, kaasoo lagu dilo gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo gebi ahaanbaa ka shaqayn jiray barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegaysa in dilalka loo geysto khubarada ku takhasusay nukliyeerka in ay ka dambayso Israa'iil. Qaraxan ayaa yimid xilli dowladda reer galbeedku ay cunaqabateen dhanka ganacsiga ay kaga soo rogtay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo weli wada samaynta hubka nukliyeerka ay hore u sheegtay inay u samaysanayso siyaabo caafimaad oo looga faa'iidaysto dawooyinka.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay ee caawana soo gaadhay oo aan halkan idinka soo jeedinayno Saleebaan Ibraahim Xaashi ah. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.